Xasan Sheekh Maxamuud iyo falalkii ugu dambeeyey oo uu magaalada Muqdisho ka geystay kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, Fahad Yaasiin oo Sheekh Maxamed Idriis aflagaadeeyey, iyadana kelmad baan ka odhanaya. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu weeraray ama ciidan ku wareejiyey guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuu kaloo sidoo kale ciidan ku wareejiyey Hotel Elite oo uu leeyahay nin isaga ay muddo saaxiib ahaayeenoo haddeer maalin dhoweyd yiri waad khaldan tahay, qaabka wax u wadidna kuma qanacsani, oo la yidhaahdo 30 jir Cabdullaahi Maxamed Nuur. Maxay ka siman yihiin labada nin? Labada nin waxay ka siman yihiin isku beel yihiin. Shalayna uu Sheekh Shariif la diririyey oo beegsanayay, kuna khasbay ilaa wa ilaa heshiis baan qaadanayaa ee ka soo bax meeshii aad joogtay. Ujeeddadu ka lahaana ummaddu ay wada taqaano meeshan airportka ahi inuu Shariif yeelay. Horta anigu waa la yaabanahay meeshan airportka ahi, horta iyadaaba khatar ku ah ummadda dalka marka la eego qarannimada. Maxaa yeeley ninka halkaa joogo ciidan ku haystaa diyaaradaha waa uu dhibaatayn karaa, airportka waa xiri karaa. Laakiin xagga isdifaaca iyo inuu isagu helo ciidan iyo gurmad, meeshiisii laga soo saaray baa u fiicnayd. Xasanna waa meeshuu geli jiray, nin geed geli jiray geed looma gale. Waa yaqaanaa meeshaa Mirinaayo in laguu soo gurman karo og yahay, saa darteed buu u diidanaa. Marka maxay ka siman yihiin raggaas oo dhan? Waa isku wada beel. Ninkaani wuxuu beegsanayaa reerkaasuu beegsanayaa. Qoyska Xasan Sheekh ka soo jeeda waxaan rabaa inaan u sheego, Xasan wuu tegayaa, laakiin ayaxtag eelna reebiye idinku dhicin. Dagaal sokeeye oo beeshaas iyo idinka ah ayuu ka shaqaynayaa Xasan inuu abaabulo. Ku talagal hadday ka tahayna, hadda qabashaa laydinka rabaa inaad ka qabataan. Hadday khalad ka dhacay ka tahay oo uusan ku talagelinna, taasaa ka dhalanaysa. Ummaddu markiiba waxay wax ku fasiraysaa, meel walba waad ku aragteen, reer baa la beegsanayaa, la rabaa hubka dhigis in lagu sameeyo. Meelo badan oo kale ayaa hub yaalla. Meelaha gaarka ah waxaa loo beegsanayo saraakiisha iyo madaxda sare iyo siyaasiyiinta hoose, dhexdhexe hoose baa la beegsanayaa, kadib markii kuwii waaweynaa weerar xabad ah oo foolka foola lagu qaaday, iyadoo weliba ergooyin loo diray ay la joogaan. Marka Xasan talana ma qaato, una malayn maayo nin miyir qaba inuu yahay. Waa nin soo xiirtay oon waxba xiirinayn ummadda. Waxaa lagu wada joogaa nin kasta ninkii qabashadiisa le baa qabta. Ninkaa ha qabteen qoyskiisu. Madaxweyne maaha hadda, waa madaxweynihii hore, xilgaarsiiya weeye. Awood uu cid maaragtay ma haysto, mandate, awood madaxweyne ma haysto. Marka u sheega oo qabto, waxaad tidhahdaan dhib ha nooga tegin, waa tegaysaa, dhib aanu la noolaano ha nooga tegin. Askarta mar kale waxaan ugu baaqayaa, waryaan laydin gelin dagaallo iyo dhibaato laydinka baxo. Nimaan shilin idin siin 5-ta sano, 4-ta sano lasoo dhaafay $1 idinma kordhin, ee maciishaduna 10 jeer ay islaabtay. Maxaa ku daba socotaa? Waa ka dhammaaday xilkii, ma haysta mandate iyo awood uu amar idinku siiyo. Maxaa ku daba socotaa? Dhibaato hadday idin gaarto idinka daba imaan maayo, carruurihiinna iyo agoontiinna daryeeli maayo. Maxaa ku daba socotaa? Guryihiinnii buu qaxiyey in badan oo idinka idinka mid ah. Carruurihiinni waa qaxooti. Guryihii ay deganaayeen iyo dhulkii ay deganaayeen isagaa intuu idinka raray oo masaajidadii ku yaallay burburiyey oo dadkii shacabkaa cagaf geliyey oo idinku ah ka mid ahaydeen buu markaa iibsaday oo lacag badan siistay. Maxaa ku daba socotaa? Wax interest idinku jiraa maxay yihiin? $200 oo uu idin siiyo maxay kuu goysaa? Waxba. Maxaa ku daba socotaa? Nin lagu daba dhiman karo maaha. Daryeelna idinma hayo, danna idinkama le. Termkiisi horena wuxuu idinku yidhi ninkaan $100 rabin guriga hooyada ha aado. Marka ninkaa dartii eed ha u gelin, ha u dhiman, cadaab ha u gelin, aakhiro naar ha ku gelin. Nimaan awood u lahayn inuu amarku siiyo intaad amarkiisa qaadatid cidna ha ku dilin. Kelmaddaasna intaasaan oranaya. Fahad Yaasiin qoraal buu sameeyey maalin dhoweydna, hadal dheer oo fal xaasid iyo fadhi kudirir meeshii la oran jiray uu la tegay oo isagu samaystay.
Uu ka soo daldalay oo aan kaga baaqsaday inaan u jawaabo sida ay bulshada uga falcelisay, oo kulli dadkii o dhan yaqyaqsi, qaar baa yiri yaqyaqsi. Nin caraysan oo ciil qaba oo khaainnimo iyo been 90% waxay dadkii uu magacyadooda sheegay yidhaahdeen ama ka badan ama dhammaantoodba beentiisu way wuxuu sheegay. Marka inaad been meel lasoo fadhiisato adoo halkaas nafis siyaasadeed ka raadinaya macno ma leh. Waxaan kaloo macno lahayn taariikh lasoo dhaafay oo lagugu, ma garanaysaa, abaal laguu galay, abaal xumo iyo cay iyo aflagaado inaad kaga abaalgudid. Ummaddii baa marka meel walba ku qaadaa dhigtay oo dharkaa lagala baxay. Kelmadda anigu hadda aan ka hadlayo waa Maxamed Idriis. Horta bal muxuu ku galay waa idiin sheegaya. Qodobka labaad, culimadu Fahad Yaasin see bay u arkaan, weliba gaar ahaan Ictisaam? Iyadana kelmad baan idinka oranaya. Maxamed Idriis wuu maagay, wuu xumeeyey, wuu dhibaateeyey. Isagoo intaa ku sameeyey, keligiisna maaha, culimo badan buu dhibaateeyey xilligii uu joogay xilka. Isagoo intaa ku sameeyey ayuu wuxuu weli rabaa, waa anaani, waa nin la yaab leh, wuxuu weli rabaa in xiriirkoodu sii jiro. Oo qofka haddaa xumaysay, maxaa u rabtaa inuu kula sii xiriiro? Waay aad qofku maxoolaa ma ujeedaa? Waa dhaweyda uu sire akhriyayey, ragba wuxuu ku yiri: "Waxaan rabaa shaatiga culimada inaan gashado oo aan meeshaa kasoo dhex hadlo culima nimankii Ictisaam inaan iska dhex." Idris wuxuu ahaa mar madaxweynihii Ictisaam. Haddaa Ictisaam rajo ka qabtay, maxaa madaxdooda u caaysa? Inaad ka mid noqotay haddaa rabta madaxdooda, maxaa aflagaadeynaysaa? Culimadu waa la isradiyaa, laakiin laisma caayo. Alculamaa warathatu alambiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisii baa yimi yiri culimmadu waa ambiyada iyo nebiyada calayhim asalaatu wassalaam ajmaciin dhaxalkoodii. Caydoodu ma bannaano, waxa la ogol yahay maaha. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay waxaa ka baqa oo keliya culimada, dadka sida dhabta uga baqa buu yidhi Ilaahay. Ilaahay uga baqa, Rabbi baa yidhi, waa culimada. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma kuwa wax garanaya kuwa wax garanayn baa isku mida? Maya. Ilaahay indhihiisa aragtidiisa isku mid uma aha. Si kaluu Ilaahay subxaana wa tacala u kala arkaa inay kala sarreeyaan. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay waa ka kormariyey dadka culimada ah iyo dadka mu'miniinta ah intooda kale, dadka intooda kale waa ka kormariyey. Dadkaasi karaamay leeyihiin, abaa waxay leeyihiin maamuus, waxay leeyihiin in la sharfo. Ma laha aflagaado, mana laha xumayn. Muxuu marka ninkaani Maxamed Idriis ku sameeyey? Muxuu u maagayaa Maxamed Idriis? Waxna kama qoro, mana ka hadlo Fahad Yaasiin wax la yidhahdo. Muxuu u maagayaa? Taasaan rabaa inaan idiin sheego. Ninkan waa nin sinister nooca ay yidhaahdaan Ingiriiska luqadda lagu yidhaahdo. Waa qof intuu ku xumeeya rabaa haddana inaad weli u fiicnaatid. Waa nooc waalida ka mid a, ma ujeedaa? Nooc waalida ka mida wey. Qofka haddaa xumaysa, waxaad qiyaasaysaa haddaad caqli leedahay oo qof caadiya tahay, ilaa adba ma ogolid in lagu xumeeye, waxaad qiyaasaysaa qofkaas inuu kaa xun yahay, uusanna ku rabin. Safar ayaa loogu yeeray Sheekh Maxamed Idriis 2019 inuu ku yimaado Muqdisho si uu ula kulmo madaxda uu ka mid yahay madaxweyne xilligaas Farmaajo. Markii airportka laga soo qaadayey, soo dejintiisa iyo maamuuskiisa isagaa ku qornaa. Wuxuu u diray niman dhalinyaro ah oo ururka NISA ka tirsan. Waa la soo qaaday shiikha, hotel baa la geeyey. Waxaa loo sheegay jadwalkii. Waxaa la yidhi: "Galabta madaxweynahaad la kulmaysaa, caawana waxaad la cashaynaysaa taliyaha." Shiikhu wuxuu tegey madaxtooyada. Wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Marka intaan albaabka aanan ka gelin madaxweynaha ayaa waxaa iga horyimay oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Fahad iyo Khayro isla socda. Meeshaan isku salaanay. Salaantaa kadib wuxuu igu yidhi intii hore la iigu sheegay oo ahayd, anaad caawa ila cashaynaysaa."
Saasaan ku kala tagnay. Shiikhii wuxuu yidhi, waxaan u galay madaxweynaha, si fiican oo maamuus heer sare ah ayuu madaxweyne ugu qaabilay. Muddaan la fadhiyey, waa wada hadalnay. Madaxweyne wuxuu igu yidhi, ma aynaan kala dhargine, aan berri duhurkii isu soo noqono, ila qadeey. Waayahay, saasaa lagu kala tegey. Caawa cashadu xagee tahay? Fahad. Fahad shiikha waa u gooyey cashadii, waa loo gooyey. Xagee lagu arkay qof inta la casumay oo la yidhi anaa ila cashaynaysaa haddana loo gooyo? Waa dhaqan xumo, waa waxaan muslimnimo iyo soomaalinimo iyo sharaf midna ahayn. Weliba nin shiikha oo karaamo iyo maamuus mudan oo madaxweynihii qaranku uu karaamaynayo oo la kulmayo oo soo dhaweynayo, safar ugu imaanaya, ma ujeeda? Maxaa ku xigay? Waxaa la yidhi, oh sorry, waxbaa dhacay oo sibaa wax u khaldameen. Ila biniadamka wax waa ka khaldami karaan. Berri baad la quraacanaysaa. Haddana waa loo gooyey Sheekh Maxamed Idriis. Sheekh wuxuu ii sheegay markaa inuu go'aan ku gaaray inuusan wax xiriira oo dambe oo intaa ka dambeeya la samayn. Shiikhu waa ka dulqaad badan yahay shiikhyada kale. Hal qadaad u goyn kari lahayd ragga kale, hal mar baad u goyn kari lahayd. Inaa inta laba jeer u goysay oo casuntay qof aad casuntay adigu ah tiri anaa ku casumaya, oo marti ah oo safar ah oo waddan kale ka yimi, waa fadeexad iyo ceeb. Shame on you. Aa weli rabtid haddana inuu kula sii hadlo. Taleefon buu soo diray, text iyuu soo diray, waxaasoo dhan shiikhu shutdown buu ku sameeyey, waa iska banaanku ka maray. Wuxuu sameeyey, rag buu usoo diray, saddex nin buu iska soo daba diray. Markii uu sheikhu ku noqday dalka Turkiga oo markii hore uu ka yimi, ayuu saddex nin isaga soo daba diray. Saddexdiiba shiikhu hadalkii uu ku yiri wuxuu ii sheegay inuu isku mid ahaa oo ahaa, anigu ninkaa waxna uma qabo, dhibaatana nagama dhexayso, waxna kama sheego, kana sheegi maayo, laakiin xiriirkiisa kama helin. Maxaa yeelay nin xishoonaya ma aha oo nin is ixtiraamaya. Qofka markuu isagu is ixtiraamo buu dadka kalena ixtiraamaa. Nin ixtiraam naftiisa u hayana maaha, dadka kalena ixtiraam hayo. Bahdalo iyo qaab dhaqan xun oo aan la garanayn oo liciinnimaa qofka maaragtay cuqdada qaba oo cudurrada uu qabo bay ka mid tahay inuu qofka hoos baan u dhigayaayo, waa bahdelayaayo. Waxaa dhaqan xun wey, dhaqan wanaagsan maaha. Shiikhu marka saddexdii ninba wuxuu ku yiri, ma magacaabaya hadda, saddexdiiba wuxuu ku yiri isku kelmad baan ku iri buu yiri. Waxaan ku yiri ninkaa waxba nagama dhexeeya, mushkilana ma jirto. Intaa loo sheego. Ninkaasi intaa waa ku hari waaye. Waa 2019. Shiikhu mar dambe ninkaa taleefonna kama qaban, ma garanaysaa, lamana yeelan xiriir. Kulan sudfe ah baa mar dhacay, is araga, salaantaa la iska qaaday, that's it, waa la kala gudbay. Muxuu caayayaa sheikha? Muxuuse ku yiri? Shiikhu waa munaafiq buu yiri. Oo yaa kuu sheegay? Ma qalbiga dadka caruuraha meelaha ku qora munaafiq baa tahay? Maadaa og qofku wuxuu munaafiq qof ah? Maadaa og? Soo ma ogid Nabi Maxamed sal alla ly salam in waxyi loogu sheegay hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, oo isaguna uu u sheegay Xudayfata ibn Alyamaan radia allahu canhu oo loo bixiyey saaxibu siri rasuulillahi sal ll slam. Tu u tiriyey magacyadoodiiba wuxuu yidhaha sheegi. Qur-aanku si caama u sheegay. Hal nin baa la sheegay, waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Laakiin munaafaqada iyo qalbiga waxa ku jira Rabbi baa og, iimaanka iyo shaxshaxnimadana Ilaahay unbaa og. Qalbiga bini aadamka waxaa ku jira Rabbi baa og. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Ma waxaa isu bedeshay marka heer aad ogaan kartid qeybka iyo quluubta bini aadamka waxa ku jira? Waxaad tidhi danihiisu ka raacdaa, adigu maxaa ka shaqaysaa? Waxaan danahaaga ahayn adoo ka shaqaynaya maaragta. Intaas oo kelmadood ninkaa isu raacisay waa nin shiikha dhibaatadaa u geysatay kaama geyo. Rag kale oo culimo ah oo markaad xilka joogtay iga kaa dacwooday oo one by one aan u sheegi karo, wakhtigoodaan u daynaya. Kelmaddaas waxaan raacinayaa hadalkii Falxaasid iyo Fadhi Kudir, goobtii loo bixiyey ee geedkii doqon mawaaye aad ka soo afuuftay. Soomaali baa kaaga jawaabtay, laakiin kelmado yar yar baa iga raacay. Kow, nin aan abaal lahayn oo abaal cid u gasha aan weligii u gudayn inaad tahay baad isku caddaysa. Markaadna iskala baxday, adaa marka iskala baxay, waa isku filnaatay.
Therefore, in laguu jawaabay iyo in lagula diriro iyo waxaasoo dhan uma baahni. Adaa isku filnaaday, adaa isa soo afjaray. Qodobka ugu horeeya, dhowr qodob baa iga raacay oo aan kaa wax badan oo been ah oo been hawaasnimo ah oo yacni la yaab leh oo qaarkood kuwa aad u sheegaysay xataa ay og yihiin inay been tahay baa ka mid ah. Waxaa lagu weydiiyey, maxaad ku kala tagteen Farmaajo? Waxaad tiri dad badan bay kala tageen, waxay ku kala tageen baan ana ku kala tagnay, laakiin waa diiday inaad sheegto waxaa ku kala tagteen. Waxaad tiri waxaan soo saaray miiska shuruudo aan arkayay inay xal yihiin. Maxaa u sheegi wey? Maa sheegta? Meelo kalaa ku rafata, laakiin wixii laysku khilaafay waa diiday inaad sheegtay. September 2024 baan halkan ka sheegay. Waxaa lagu kala tegey hadalka uu Cabdinuur kugu yiri oo ah dad baa lagu soo darayaa, teendhada waa la ballaarinayaa, idinku gadaal fadhiista maadaama aad damage qabtaan, gaar ahaan adigu maadaama aad dhaawacyo badan leedahay oo hadalkaagii haddeer aad tirisay oo tirada badnaa qof kastoo aa magacooday waa beentaa buu ku yiri. Wixii aad sheegtay kulligood qofku arki karaa ma jiro, dad badan oo kalena waan sheegi doonaa, laakiin teendhada waa la ballaarinayaa, dad cusub, wejiye cusub baa campaignka muraayadiisa noqonaya, adinku gadaal baad ka shaqaynaysaan. Hadalkaa dhibsatay taasuu ahaa. Shuruudahaad keensatayna xalaqad kaleaan u daynayaa, adaa lagaa raba oo madaxweynuhu ku yiri maxay tahay waxaan aad soo qoratay oo lagugu diiday, mar waktigeeda iyo meesheedaan u daynaya, ama adaa sheeg sheegi doona. Kolley xabad xabad bay kaaga soo fakan doontaa, adaa sheeg sheegi doona, adaan kuu daynaya. Wixii la asturi karo waa la asturaa. Marka koowaad, abaal ninkii kuu galay uma aadan gudin. Ninka aad tiri dhiiggu ii shubo, naftaydu badbaadiyey oo naftaydu leeyahay, maxaad maalin walba miiska ugu soo fadhidaayo isaga uga sheekaynaysaa? Haddaa kala tagteen maa ka socotid? Weligii kaama hadlin, waxna kaama sheegin, maxaa u daba haysataa? Adaana abaalka laguu galay, ogow. Adoon waxba ahayn baa madax lagaa dhigay. Dowladnimo weligaa adoo aan ka shaqayn baa xil laguu dhiibay. Waxaa ku samaysayna waa taqaana, waad ogta. Waxaa qodobka labaad oo la yaab kale uu yahay oo aad qiratay, ummadda Soomaaliyeed u qiratay, inaad khaa'in ahayd, madaxweynahana aadan dhisayn, teendhada markii la galayna cid kale aad dhisaysay. Maxaa yeele waxaad tidhi wuu i dibindaabiyeeyey oo kursigaygii isagaa ii diiday. Marka ninku dibindaabiyeeyey dhisi mayse. Yaa dhisaysa? Yaa u soo saaraysa? Yay ahayd cidda kale waa dhisaysa? Anigu waan ogahay, laakiin adigu inaad sheegtaan jeclaan lahaa inaadan Farmaajo dhisayn, cid kale dhisaysay. Inta wax ogi waa og tahay, anigu aan ka mid ahay, laakiin adaa lagaa rabaa inaad sheegtid. Kutladii NISA dhammaantood cid kale u codeeyeen, saddex nin mooye. Ma sheegi kartaa ninkaa aad dhisanaysa? Kelmaddaasna intaasaan ka oranaya. Waxaad sheegtay oo kale ood ummadda u sheegtay hadal aad adigu horey u faafisay oo dacaayad beena ahaa oo ahaa 2017 madaxweynuhu markuu waddanka xilka imaanayay lacag aan meel waddan ajnabiga ka keenay baa lagu doortay. Hadda waxaad sheegtay inaadan lacag keeni karin, beentaana ay ahayd. Adaa labadaba sheeg. Tii horena adaa lacag ku bixiyey oo waan ogahay dadkii aa marisay, waa la ogyahay, ummadda waa wada og tahay. Mulkiile iyo lacag baa la keenay, labadaba adaa faafiyey oo lacag ku baxshay, ciyaalahaad u dhiibtay, ciyaalada aad wararka u dhiibtid iyo kuwa hadda falxaa sida aad u isticmaashid baad u dhiibtay. Hadda waxaad qiratay inaadan lacagna keeni karin, codna aadan keeni karin. Marka maxaa lagugu falayaa? Soo inaad siyaasadda ka nasatid soo kuma saxnayn inuu ku yidhaahdo kursiga dambe fadhiiso, kursiga dambe fadhiiso oo halkaa ka soo shaqee, ummaddu yay ku arag wejigaaga? Maxaa yeele dhaawac baad qabtaa, damage baad leedahay. Inuu ku yidhahdo soo kuma saxnayn? Ciddii hadda ku qaadatase maxaa taraysaa? Soo inaad wax yeeshid uun maaha? Haddaadan codna u keeni karin, lacagna u keeni karin, maxay kugu falayaan? Waxaa kale oo la yaab leh, waxaad tidhi Soomaaliya ninka aad hadda la socoto baad dhibaataynaysaa, dhaawacaysaa, damage socotaa tahay. Waa nin markuu hadlo afgarooc waxaa lagu yaqaan, qofka afgarooca la yidhahdo, dadku waxay u yaqaaneen afgarooca ninkan kelmada isa saarsaari karin. Afgarooc waxaa la yidhahdaa qofka marka intuu hadlo hadalkiisa isagu isku dhibaateeya oo wixii uu rabay cagsigeeda ay ka dhalato. Waxaad rabtay inaad ma garanaysaa wuxuun sheegtid, laakiin wixii dhacday ku dhibaateeya. Waxaad tidhi Soomaaliya askari waa la tijaabiyey, culimo waa la tijaabiyey, aqoonyahan waa la tijaabiyey.
Wax kastoo leader, hogaamiye laga rabay oo qualities-a intaa sheegtay baa tiri waa la tijaabiyey, looma baahna. Macnaheedu maxay tahay? Midaan intaaba lahayn oo aan hogaamiye noqon karin oo nabadoon ah baan wadaa. Nabadoon qabiil iyo qabyaalad buu ka shaqeeyaa, waa noo buuxaa isagoo boqolaala, loogama baahna hoggaan xil inuu qabto. Marka ma waxbaa taraysay ninka mise waa baabi'inaysay markaad hadalkaa lahayd? Isagaa hoos u dhigaysay oo burburinaysay mise ninka waa dhisaysay? Ninkaa waa dilaysaa. Mar kastoo aad hadashana xabad baad ku dhufanaysaa wadnaha aad kaga soo saarto, aadan waxba u reeban. Ma garanaysaa? Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda u sheego, madaxweyneyaasha waddanka soo maray afar baa ka nool: Cabdilqaasim, Shariif, Farmaajo, Xasan Sheikh. Mid ku arki karaa ma jiro. Mid walbana dhibaataad u geysatay. Cabdiqaasim waxaad ku samaysay waad og tahay, Shariif waad og tahay, kulligood. Haddana markii aad Farmaajo uu ku eriyey, waxaad isu tuurtay Shariif, hay soo gelin buu ku yiri. Xasan lowyadaad qabatay adoo le birmade, sida carruurtii birmade adoo soo qora oo qalqaalinaya xodxodanaya. Markii uu ku yidhi ima soo galana, caydii baa dib ugu laabatay. Inaad caydaad bilowday. Yaad cod ka keeni kartaa? Somaliland waxaa tiri waa shayaadiin oo shaydaan baa soo wacay oo beel dhan oo weyn baad halkaas. Puntland iska badaa warkeeda, wax daran baad ka sheegtay iyada iyo madaxdeeda iyo waxoo dhan oodaad kaga qaaday. Qoraallo hore aad ka samaysana waa yaallaan. Jubbaland waxaa tiri ninka haystaa waa kansar, in la gooyuu xaq u leeyahay. Ninka hadda raacdo xaggee cod uga keenaysa? Beesha shanaad kuma maqli karaan ninkii ay dadka ugu necbihiin aduu ah. Doorashadii 2022 madaxweynuhu cod kama helin beesha shanaad, sababtoon adigu ahaa. Aday kugu naceen oo kaaga tageen. Waxay u qabeen inaad la socotid teendhada markaad galaysa, cid kale inaad la wadatay may ogeyn. Hadday ogaan lahaayeen xaggay soo wada aadi lahayn. Xaggee cod uga keenaysaa haddaadan lacagna u keeni karin, codna u keeni karin, awoodna aadan lahayn? Adeer, ma iska nasatay? Hadda kahor baan ku yidhi siyaasadda ka naso, waa kuugu celinayaa, retire garee, naso. Siyaasadda orod baa kusoo gashay, orodna waa kaga baxday, iskaga bax. Waxaad kaloo samaysaa ciddii abaal kugu leh xagxagashadeeda iska yaree. Fal xaasid ma shaqeeyo, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Qofkii dhibaato geystaa oo dhibaato ka shaqeeya isagay ku laabataa. God walaalka ha qodin, haddaa qodinna ha dheerayn, ku dhici doontaana ma ogide. Qur-aanku saddex jeeruu makriga sheegay, saddexdii jeerba waxaa khasaaray oo ku go'ay qofkii maakirka ahaa. Marka iska daa makriga. Farmaajo calafkiisuu qabaa, inuu wax helo iyo inuusan wax waayin Allay ku xiran tahay. Yu'ti lmulka man yashaa, qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watucizu man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay awooddiisay ku jirtaa inuu qof noqdo madax iyo inuusan noqon. Waxba kama qaban kartid, waxaa ka bedeli kartid lama arko. Hadduu xun yahayna waa xun yahay, wax ma tari kartid. Hadduu fiican yahayna waa fiican yahay, wax ma yeeli kartid. Inaad ka nasataa laguu qaatay. Ninkii abaalka kuu galay, maadaama aadan abaal lahayn oo aad isaga khiyaamaysay markii teendhada la gelayay, isagoo kugu aaminay doorashadiisii inaad campaign u noqotid, inaad weli u ciilqabtid in mid mar kale uu ku aamino. Qofka muslimka laa yudlaqu lmu'minu min juxrin maratayn, laba jeer god lagama wada qaniino. Hadduu mar kugu fashilmay oo kugu dhibaatoobay, see u rabtaa inuu mar kale haddana ku aamino? Nasiib daray ahayd, fahamkaa kaa khaldan, siyaasaddaad wax kale ka fahamsan tahay. Abuse iyo Machiavelli iyo dadka in la dhibaateeyo ma aha siyaasaddu. Siyaasaddu waa khidmad, waa service, waa dabacsanaan, waa ummadda oo loo shaqeeyo. Wax kale aad ka fahamsan tahay, iskaga naso, meel kale aad tan kuma fiicnidi. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.